الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaanu ka hadlaynaa, walaalayaal, macnaha labada shahaado: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi. Macnaha labada shahaado waxa weeye, shahaadada koowaad oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, macnaheedu waxa weeye waxaan ogahay, waxaan qalbiga ka ictiqaadsanahay, waxa aan afka ka caddaynayaa ama carabka ka caddaynayaa cid mudan in la caabudo oo aan Ilaahay ahayni inayan jirin. Taasu macnaheedu waxa weeye cid mudan in la isu duleeyo, isu duleyn meesha ugu dambaysa oo Ilaahay aan ahayni ma jirto. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi, macnaheedu waxa weeye waxaan ogahay, waxa aan qalbiga ka aaminsanahay, waxa aan afka ka caddaynayaa sayidkeennii Muxamed ahaa oo wiilkii Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahi oo wiilkii Cabdimutalib ahaa, Cabdimutalib oo wiilkii Haashim ahaa, Haashim oo wiilkii Cabdimanaaf ahaa, inuu ahaa, inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii uu u soo diray dhammaan jinni iyo insi dhammaantood uu u soo diray, maaragtay, uu u soo diray Carab, uu u soo diray kuwa aan Carab ahayn, uu u soo diray dadka oo dhan. Ilaahay kii u soo diray inuu yahay inaan aamino weeye. Waxa kale oo waajib ah inaan aamino sayidkeennii Muxamed ahaa inuu ka dhashay qabiilka Quraysh, inuu ka dhashay qabiilka Quraysh, inuu yahay kan ugu sharafta badan qabiilada Carabta inuu yahay. Sidaas darteed rasuulkeennii waxa uu ku dhashay Maka ayuu ku dhashay, halkaas oo uu loogu waxyooday waxyigii ugu horreeyey loogu waxyooday. Kadibna waxa uu u haajiray Madiine ayuu u haajiray, halkaas ayuuna ku duugan yahay. Rasuulkeennii Muxamed ahaa waxa weeye kii ugu dameeyey ama kan ugu fadli badan, maaragtay, ambiyada iyo rususha dhammaantood weeye, waana kan ugu darajo sarreeya. Sidaas inaan aamino baa waajib ah. Waxaa kaloo waajib ah wax kasta oo rasuulkeennii Muxamed ahaa uu noo sheegay oo Ilaahay naga soo gaarsiiyey inaan aamino weeye, maaragtay, inaan qaadano weeye, inaan soo dhoweyno oo ictiqaadno weeye. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed, wabillaahi towfiiq.